Masalada in adeer xogayuhu hadalkiisa inan buu ka dhigay, madaxweyne baa inan buu ka dhigay. Okay, dee anuu xitaa si aan u fasiraan garan waay, dhan aan u kaxeeyo waa garan waay. Haddii imika dowladnimada hadduu odhan lahaa, yes, waa kafta sax. Dowladnimada uu inan ku qadaro inantii, dabeedna waar dee way ku nacday oo madaxweyne hore dee inantii way ku diido, oday kale kaa doorato, oday kalaa dumaalay, dee dabeedna waxaad albaabadeeda iyo guryaheeda hor timaadaa waa khad. Dee macquulba hadal ahaan xitaa sax bay ahaan lahayd. Laakiin maanta in adeer garaalay taqaanaay, garaalay taqaanaay, dee in adeer maanta waa laga qaldanaa. Guddoomiyaha saalaha hawsha, guddoomiye ku-xigeenka labaadna arrintiisu dee in adeer waa yara degdeg. Weliba waxaan leeyahay in adeer calo amaan kugu qaldanaada ama yaan kugu qaldanaanay, keep the prestige of the house. Laakiin haddaan xogeeyaha idhaa hadalka siduu u dhigay af Soomaali ahaan kii reer bariga aanu ku naqaanay maaya, hadal wada qalloocuu dhigayo, meel u jeeda baan la garanayn oo xitaa si u kala wada qallooca oon hadalkii reer bariga cadaayn lagu yaqaanay. Shaqada haddaad ka joojinayso publica, maxaad kala maragsanaysaa? Just call him, xafiiskiina u kaalay, xafiiskiina ugu yeedh guddoomiye ku-xigeenka koowaad xagiyo ka labaad, ba labadaba xaq u leeyihin inuu ugu yeedho xafiiska.
Waa hagaag. Golaha wakiilada ka tirsan tahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira khilaaf u dhexeeya labada guddoomiye ku-xigeen. Bal khilaafkaa golihiina wakiilada ee labada guddoomiye ku-xigeen, labada mas-uul dhexeeya, sidaad u aragta?
Arrin adeer aad u yara foolxun wey. Nidaamka jaranjaradu dee nidaam buu leeyahay. Marka waxa weeye guddoomiyaha koowaad baa horta golaha dee ayaa hoggaankiisa haya oo loo doorto oo loo idmaday. Waxay qaldama dee horta isagaanu weydiinaynaa, isagaanu kala hadlaynaa, isagaa dee ammaanadii aanu dhiibno ay dee ku xafidan tahay, qaranka iyo ummadduna ku og tahay, waa u dooranay dee. Haddiiba haddii uu maqan yahay, tuugii baa markaa hawshii sii wadaya. Tuuga oo maqan mooye tirigu ma dhaqaajin karo, go'aanna ma yeelan karo. Wuu leeyahay in fact dee sharaftii golonimo, tii xildhibaannimo, tii inuu speaker ka mid yahay shirgudoonka, dee inaad waxaas oo dhan way jiraan. Laakiin haddana dee mas-uuliyaddii dee ilaalay leedahay, ilaalay leedahay. Oo dee haddii ku-xigeenka iyo kasaraba wada yaacaan oo madaxweyne ku-xigeenku imika halkan ina soo jiro, isagu kolba dee waa laysku meeshii baxashi waxna waa fawda inaadeen, fawday dee dowladnimadii noqonaysa. Gurigii baaba haddii hooyada iyo isag yaacaan aabuhu dee fawdo noqonayo, maca ciyaalkuna way is wada jiirayaan. Markaa maamul nidaamkii dee u qaldama yidhahdeen. Marka waxa weeye diiraa magac baan ku dhuftay ee sii ahaatay imika hawsha sii hayay. Hadduu airportka dhaafo ee kata, hadduu ka duulo, automatically ninkii saddexaad ayaa saxeexlay. Hadda waa labada seg diyaaradda intay udhaxaysa markay take off ka qaadatay iyo markay degantay, intay taayirada dhulka ku hayso tuu raacayo weeyaan. Intay taayirada dhulka ku hayso guddoomiye weli saxiixiisa waa socda. Markay saa u kacda laakiin guddoomiye ku xigay baa saxeexlo hawsha. Inaadeer markaa wax weeye khilaafkani sida uu u jiro ma yara xantaa mise waan ka daayay? Waa public, arxantaa kusii fogaan maaye.
Bulshada u beeyaa, bulshada u beeyaaba, xildhibaan.
Labada guddoomiye ku-xigeenee isku xiga mistake inaadeer Cali baale haba warka hadduu doonayo habarhabartii iyo sabeenihii iyo wax geliyo oo baasha sidii dee reerihii iyo balaayadii hadduu doonaa ka dhigo, laakiin in adeer labaduba waa laba nin oo guddoomiye labadaba.
Laakiin xildhibaan
Weliba midna waan u coday, midna waan coday. Cali baa labada u coday, Giiraana waan codayn oo raggii ridayey ayaaban ka mid ahaa wallahi. Laakiin maanta in adeer garaalay taqaanaay, garaalay taqaanaay, dee in adeer maanta waa laga qaldanaa. Guddoomiyaha saalaha hawsha, guddoomiye ku-xigeenka labaadna arrintiisu dee in adeer waa yara degdeg. Weliba waxaan leeyahay in adeer calo amaan kugu qaldanaada ama yaan kugu qaldanaanay, keep the prestige of the house. That's my point, in adeer.
Laakiin maadaama uu guddoomiyuhu maqnaa, saad baa sheegtay, markuu dalka ka maqanyna uu saxiixa leeyahay Cali uu yeelanayo, guddoomiye ku-xigeenkii labaad uu yeelanayo, markan uu warqadda saxiixayna uuna dalka joogin, inuu markuu dalka yimaado warqad ka soo daba saaro, saa aragtay?
Dee airportka ma gaadhin hadda, airportka hadda kamuu bixin guddoomiye Giiri, airportka hadda muu duulin de walaalo, kamuu bixin dalka de wuu joogay.
Markuu warqadda soo saaray.
Ha, markuu Cali soo saaray uu la hadlay, weliba uu yidhi: "War Calow, arrintaa iyo walaalo dee sidaas iyo saa iyo saa, bal arrintaa aynu dee saasay u socoto, saasay u socoto." Midda kale oo markuu baxayo xil wareejin baa jirta. Anigu imika guddoomiyahan haddaan baxayo, guddoomiye ku-xigeenkaygaan usii tirinaya howlaha wixii socday. Wasiirka hawsaasii noo socotay, wasaaradda halkaasay noo socotay, qolada privateka halkaasay noo socotay, xeerkaasi halkaasu marayay, intaaba sii wad. Weliba sidaasaanu isnidho, sidaasaanu isnidhi. Siyaasad ahaana dee waa wada hal Horn Cable lama jiraane, hal Horn Cable baa layihi dunida o dhan daadsanaada, haddana hal Horn Cable waayo. Haddaan Horn Cable oo murmaya aragno.
Oo tasliixaadka yaraa iyo nidaamkiina ka baxa. Okay. Intee codka hoos noogu dhihi jirteen in laydinka waayo oo mid kale wax ku hadashaan orana, waxaan odhan war fowtay noqotay meesha. Marka walaal, ilaalintuna iyo qadarintuna nidaamkeeda leedahay, you know it.
Khilaafka labada mas-uulba wuxuu u dhexeeyaa xogayaha guud ee golaha wakiilada hadal uu jeediyey oo ku duriyey madaxweynihii hore. Bal aduu hadalka khilaafkan keenay saad u aragta adu?
Hadalkaa hore ee uu ku dirayey ee uu ka hadlay mata xogeyahaad weydiinaysaa inaad war dadkana dadkii o dhan boodooda falfalidhay Horn Cable anyhow waynu ogolay arrinta hore ee sow maaha uu xogayuu ka hadlay.
Uu khilaafkani buddiga u ah.
Xogeyu waxaan isle madaxweynaha hadduu durayay iyo hadduu murji la dhacayeyba waa oday adeerkii hoo cidi kama xigto. Laakiin haddaan xogeeyaha idhaa hadalka sida u dhigay af Soomaali ahaan kii reer bariga aanu ku naqaanayba maaha, hadal wada qalloocuu dhigayoo dhimeel ujeeda baan la garanayn oo xitaa si u kala wada qallooca oon hadalkii reer bariga caddaaya lagu yaqaanay baan ahayn. Madaxweynihii okay kuu doonaba haado, hadduu doono madaxweynaha joogaha ujeeday hashay doontay Ceel Afweyn sida ciyaaraha si la doono looga ciyaara inaad number 7-ka inaan ka dhigan markay doonaanoo baasha halkan iska suran tahay oo hadaladoodu halkan garabka iska saaran yihiin oo waxay doonaan bay xaggay doonaan u rogaan. Waa raalli aada reer Ceelaf Weyno, waa salaamaya, tolkay baa tihiin, qarankaygina waa tihiin, bulshadaydiina waa tihiin. Masalada in adeer xogayuhu hadalkiisa inan buu ka dhigay, madaxweyne baa inan buu ka dhigay. Okay, dee anuu xitaa si aan u fasiraan garan waay, dhan aan u kaxeeyo waa garan waay. Haddii imika dowladnimada hadduu odhan lahaa, yes, waa kafta sax, dowladnimada uu inan ku qadaro inantii dabeedna waar dee way ku nacday oo madaxweyne hore dee inantii way ku diido, oday kale kaa doorato, oday kalaa dumaalay, dee dabeedna waxaad albaabadeeda iyo guryaheeda hor timaadaa waa khad dee macquulba hadal ahaan xitaa sax bay ahaan lahayd. Odaygii buu ka dhigay, odaygii baa haddana dee odaygayaa ka hor ciyaarayeyba, isagaaba ka hor ciyaarayey. Marka adigu hadalkaa maan fahmin. Masalo waa odhaahda iyo soo qaadashadeeda inuu odayga oday un ku matalaaba dee odayga inuu gabadh ka dhigano waxgan oo laga yara fiicnaa. Marka hadalkaa waxaan isleeyahay hadalkaa Ceelaf dib baa loogu noqday, taa kaftankeedii nigid.
Laakiin in golaha wakiiladu tallaabo qaado oo tallaabada guddoomiye ku-xigeenka labaad qaaday soo may ahayn inuu tallaabada guddoomiye ku-xigeenka labaad qaaday in golaha wakiilada
Maya shaqada dad ka joojinaysa publica maxaad kala maragsanaysaa? Just call him, xafiiskiina u kaalay, xafiiskiina ugu yeedh guddoomiye ku-xigeenka koowaad xagiyo ka labaad, labadaba xaq u leeyihin inuu ugu yeedho xafiiska oo wixii xogeeya hadii lagala hadlaya lagala hadlo. Xogeeyo midda kale isna dee wax yaroo iska yara ma aha dee minor ah, isaga laftiisu qaladka uu samaynayana dee waa qalad weyn weeye. Stripping baa ku dhacaysa de sharaftiisii iyo karaamadiisii meel buu kaga dhacaya. Laakiin labada guddoomiyeba kolleyba dee xafiis bay leeyihiin oo golo xafiis buu leeyihin. Xogayahan in xafiiska loogu yeedho wey, wixii laga joojinaya aanay publica dhex yaacin, xafiiska ay noqdaan, that's it. Marka kolleyba qaladkaas waa qalad soo dhacay golaha. Bulshada reer Somaliland waa ka raali gelinayna, saxaafadda iyo Horn Cable TV adigoo dhan dhalinyaro ay weydiinaya waa idinka raali gelinayna. Qaladaadka inay saa u dhacaanba waa ceebba maaha golahu inuu soo dhigdhigo publica qof la eryaya iyo qof shaqa laga joojinayo, waxaasi waa arrin internal oo xafiis.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.